Maanta waxaanu halkan isugu nimi shir ay ka soo qayb galeen wasaaradaha, hay-adaha dawliga, hay-adaha UN-ta amba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga. Shirkaa waxaa la yidhaahdaa amba lagu magacaabaa "Aynu wada shaqayno" amba "Working Together". Shirkii ugu horreeya noocan oo kalaa maaha, oo markii labaad sidan oo kale la isugu yimaado. Ujeeddadiisuna waxa weeye in la kala war qaato oo la iswargeliyo oo la isu sheego waxyaabihii intaana cusbaa ee soo biiray intii ka dambaysay shirkii ugu horreeyey, in wixii cabashee jira la isu soo gudbiyo, in la iswaraysto si wada shaqayntu ay u hagaagtay u adkaato. Way horta ujeeddada ugu dambe ujeeddada laga leeyahay. Markaa sidaa ula socoteen, wuxuu ka kooban yahay shirku hadallo iyo su'aaliyo jawaabo dhex maraaya hay-adaha samafalka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dhinaca iyo hay-adaha dawliga oo dhinaca. Marka waxaan rajaynaynaa inay natiijadu noqoto, insha Allah, markuu noo dhammaado, inay hay-aduhuna fahansan yihiin wuxuu sharcigu ka rabo ee aanu ka doonayno, annaka laftigeeda inay noo soo gudbiyaan oo aanu ogaano meelaha cabashadu ka jirto si aan wax uga qabanno. Markaa si labada dhinacba qolo waliba qolada kale wixii waajibaadii loogu leeyahay ay u ogaato ugana hawl gasho, wada shaqaynteeduna markaa ay u hagaagto.